Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsanaa mawduuc ru'aantii inay nafteyda haddaan ka tilmaamo aan habeen walba la seexdo oo la soo tooso oo dhuuxa iga galay oo fikirka iga galay oo har iyo habeen aan ka fekero, idinkuna inay ila mid tihiin baan filaya. Xaqiiqooyin baa jira ayna indhaha ka laaban karin. Xaqiiqooyinkaasi waxa weeye: kow, ummad kasta mustaqbalkeedu wuxuu ku xiran yahay mustaqbalka carruurteeda u tarbiyayso. Ummadda aan jiilka soo karaaya carruurta ihtimaam siinna, waxaa hubaala inaysan boos ku lahayn mustaqbalka soo socda. Laba xadaaro ayaa dunidan maanta isku haysta. Xadaaradii waa xadaaradaas in dabaqii la taago, inaad boosas qabsatid, inaad guryo dhisato, inaad lacag samaysid, inaad maaragtay ha daa xadaarad wey. Ihtimaamkaaga oo dhan waxaa laga yaabaa gurigaaga adoo daalan baad tagtaa, adoo daalan baad ka baxdaa. Hawshaadoo dhan waxa weeye sidee boos u heshaa, see guri u dhistaa, see dabaq u dhistaa, see ganacsi u samaysa. Xadaaradda labaad waa xadaarad binaa ilinsaan, bini aadam in la dhiso. Aan isweydiino marka, xadaaradee baynu inagu horta xaggeen nahay? Muxaadarada bini aadam in la dhisay ayaynu nahay oo juhdigeena iyo dadaalka o dhan aan gelinaa, mise xadaaradda kale? Arrinta kale oo muhiimka inaan ogaano waxa weeye, khatarta ugu badanoo maanta bini aadamku wajahaya, waxaa lala dagaalamayaa fitradii Ilaahay bini aadam ku abuuray inay bini aadam noqdaan. Waxaa lala dagaalamayaa oo shuruucda dunida la soo saaraya dunidayna ka xoog badan, hadhowna ku khasbaa inaan samayn. Go'aano la soo saaraya, shuruuc la soo saaraya oo awood loo isticmaalaya in markii la qoraayo qofka xogtiisa lab iyo dhadig inaan la caddayn. 18 sano markuu gaaro isagoo go'aana ka gaaro wuxuu yahay. Waxaa lagu dagaalamayaa in bini aadamnimada Ilaahay kuu abuuray in la baabiyaa lagu dagaalamaya. Oo maxaa dhaha lab iyo dhadig? Maya, isagoo go'aana ka gaaro. Maxaynu u diyaar garno? Maxaysan u diyaarsanay innagu marka? Internet ba u dhiibnaa, telefoonna u dhiibnaa, caalam kalaa tarbiyaynaya xagge. Ilmaha adiga aad walwal kugu hayo hadduu gaajoodo, walwal kugu hayo haddii uu wuxuu ku ciido uu waayo, walwal kugu hayo haddada guri u dhisin, wax ka weyn baa jira. Intaa waa la helaa, intaas waa in la helo. Arrinta kaloo khatarta ah waxa weeye, haddaynu ragnahay, markii tarbiyada carruur la soo qaado, isla markaa dumarka niyaddana ku soo dhaca oo hooyooyinka baa tarbiyada carruurta loo qabto, oo hooyada baa tarbiyada la baro, oo adig taadi meeda. Waxaynu iska dhaadhicin haddaan ragnahay inaynaan doorka tarbiyadda carruurta xog ku lahayn, oo ama la yaabtaanba in la dhaho maxaalo tarbiyadda waa rag loo qabanaya oo hooyooyinkii meelaa dhihi ilmaha solomadoo dhalin. Arrinta kaloo muhiimkaa waxa weeyadana, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inay jiraan acmaal ama mashaariic haddaad dhimatay xataa kuusii soconaya, mashruuc alcumri oo kuusii soconaya haddaad dhimato. Acmaashaas wuxuu ku daray inaad walad saalixa ka tagto. Qorshahaagu maxaa way marka walad saalixa aa ka tagtay? Ilmo waa noocee ah? Mashruucan haddaad ku tala gashay berri inaad ka tagto walad saalixa kuu duceeya, oo saaxiib kuu bixiya, masaajid kuu dhisa, waxaa hubaal ah haddaad dhimato 100 sano kabacdi, 200 sano kabacdi, cid isweydiinaysaa ma jirto. Ninka intee lacag lahaan jiray, intee guryo lahaan jiray, intee boosas lahaan jiray, cid ku weydiinaysaa ma jirto. Gurigiis intee bil ku bixin jiray, ya asaasiya furniture intee maxaa u Allah maya kulli maqana isweydiinaysa. Waxaa la isweydiinayaa keliya ilaa intee baad ahay qof faa'iido leh oo nafac leh oo muhiim u ahaa insaan maalin maalmaha ka mida isagoo carruura gacantaada ku jiray, maxaa u qabatay? Bas hada alinsaan yoom maalin maalmaha ka mida isagoo ilmo yar ah gacanta ah ku haysay, maxaa u qabatay? Intaasa la isweydiin. Waana hubaal, kulligeen waa ognahay taariikhda. Maadaama ay saa tahay marka, culamaai tarbiya waxay dhaheen waxa haddii la fiiriyo sida raggu ama waalidiintu sidaabay ku socotaa.
Siday wax u tarbiyeeyaan haddaynu dhegadhegayno, indhayno, saddex nooc ay u soo baxaysaa. Markaynu nahay maanta ogaano. Murabbi waxay u bixiyeen dabdamiye, dabdamiska. Oo dabdamis waxaynu naqaanaa hadda markii meel dab ka dhaco, musiiba dhacda, wii wii iyadoo ordaysa imaanaysa, dabdamiye imaanaya calashaan isku dhibtaan u damiyo. Isagoo intaa keliya. Ilmihii baa dugsiga u gooyey, waa soo dhexgelaya, mushkiladda soo xalinaya. Ilmihii baa ilmo kalaa isdilay, waa soo dhexgelaya. Sida ninka dabdamiyaha oo kale waya shaqadiisu, markii mushkila jirto muu soo dhexgeli, inta kale kama warhayo. Oo hooyadii meeday? Hooyadaa shaqadeedii weeyana tarbiyaysa buu leeyahay, wuuba aaminsan yahayba. Madadamiyaan baynu nahay oo markii ilmihii ama dugsiga u gooyo ama iskuulka u gooyo ama ilmahiisi soo dilaan ama sida dabdamiyuhu mushkiladaas markay dhacdo inta kale uu heegan yahay, miyaynu nahay? Idinkaa ka jawaabaya. Qole waxaa la waa dabdamiyaal. Annawc athaani waxay dhaheen waxaa la dhahaa layliye, waxbuu layliyaa, waa tarwiid, yurawid. Layliska baadiya haddaan u noqonno, ratiga bannaanka ah ee qaalinka ah waa in la leeliyo soo hayin u noqdo, oo ilmo 2 jir, 5 jir ama 4 jir ama 10 jir usoo kaxayn karo, u dabri karo. Fariiso, uu fariisanaya. Kac, uu kacaya. Istaag, waa ku dabraya oo istaagaya oo leelisan yahay. Aabbaha shaqadiisu ilmaha waa inuu leeliyo. Oo waa maxay? Inuusan hadal ku soo celin, wax allaala wuxuu diray inuu sameeyo. Tifli mudiic baa la dhahaa. Marka xaggee ka timi? Marka tacriifka bini aadanka marka la qeexaya ayaa lagu kala duwan yahay. Wax wax leeliya waa reer galbeedka, sababtoo ah markay tacriifinayaan bini aadamka waxay ku tacriifiyaan waa xayawaan noole yani, oo xayawaanaad kale muxuu kaga duwan yahay? Wuu hadla, caqlina waa leeyahay bas. Inahu xayawaan naatiq biyatakalam, wuu hadli karaa, wa cindu caql. Idan xayawaanaadku laylis bay u baahan yihiin, carbin bay u baahan yihiin. Bini aadamkuna maadaama uu xayawaan yahay waa in la carbiya dheheen, mutiic in laga soo saaro, aan hadal kuga celin karin, xataa aad gaarsiisid ilmahaagii 20-ka jiray ama 15-ka sano jiray intuu kuu yimaado inuusan waxba ku weydiisan karine, ilmaha ka yar aabba waxa ay weydii, inaad gaarsiiso heer uusan waxba kuu sheegi karin, wuu kaa baqayaa. Ah, maxaa tiri inaad dhahdo baqayaa, kaa istaagi. Tifli mudiic. Waalid kasta wax u tarbiyeeya, kulligan waa jecelna inaan samayno ilmo oo mutiica oo leelsan, hadal kugu soo celin, waxaa dhahdoba haya dhahaya, siduu adiga yes man kuugu yahay oo wax walba uu mudiic u yahay, ogow khayrkaasna mudiic buu u yahay oo hayin buu u yahay. Daraagasay bari karaan, maya ma dhihi karo. Way duufsan karaan, maya ma dhihi karo. Intaa waxaa ka sii daran afkaar iyo caqiido khaldan baa lagu shubi karaa. Yes buu dhahayaa, adiga lagu borogaraa, beri uu ku dilayaa. Sababta adaa hayin ka dhigay, adaa u diiday inuu karaamadii. Marka maxaa ka soo horjeeda laylintaas? Islaamku waa ka soo horjeedaa. Insaanku, islaamku markuu bini aadamka tacriifinayo, tacriifkan sheegayo ahaa waa xayawaan naatiqa oo caaqil ah oo u baahan laylin, maya, taa maaha. Islaamku markuu bini aadamka tacriifinayo wuxuu ku tacriifiyaa insaan Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay sharfay oo saa'ir makhluuqaat oo dhan laga sharfay. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Rabbana subxaanahu wa tacaala calashaan yukarimuk amara almalaa'ikata an yasjuduu laka takriiman lak. Nadariyadda islaamku bini aadamka waxay u arkaan qof karaamaysan oo maamuusan oo karaamadu wax walba kala weyn tahay. Malaa'igtii baa la amray inay kuu sujuudaan cashaan mukaram baa tahay. Marka waalidka labaad waxaynu nidhi waa waalidka u diyaarsan inuu soo saaro ilmo mutiica oo leylsan. Waalidka saddexaad Waxaa la yidhi waa waalid, waxaa la yidhi murabbi iijaabi u bixiyeen, waa barbaariye wanaagsan. Wanaaggaas muxuu ku helay? Wuxuu ku helay saddex waxyaalood. Afar sifona waa ku tilmaamnaaday, hal bilad bila sharafna waa qaatay. Bila sharaftu qaatay waxa weeye, horta waa midka ducada ay ilmaheenu inoo ducaynayaan uu ku xiran yahay wey. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani ah. Waqul rabbi irxamhumaa, Ilaahayow labadeeda waalid u naxariiso siday ii barbaariyeen, say ii leeliyeen ma dhihin ee say ii barbaariyeen buu yidhi. Ducadan marka waxay ku xiran tahay inaad murabbi iijaabi tahay. Wuxuu leeyahay marka ama ku qotontaa saddex dariiqa ayuu isticmaalaa suu ilmihiisa u tarbiyeeya, gabdha iyo wiilalba. Tan koowaad waxa weeye cindahu calaaqa iijaabiya maca abnaa'i, xiriir wanaagsan buu ilmihiisa la leeyahay. Tan labaad waxa weeye dhammaan ilmaha yarka ah, 5ta sano jiray, 7da sano jiray, 10ka sano jiray, muraahiqa ah, ilmahaasi dhammaan suluukiyaadka uu samaynayo, salaaduu u gooyey, been buu sheegay, qof buu dilay, dugsiguu u gooyey, waxyaalahaasaynu ka hadaloo dhan isagu mushkiladu ma arko. Wuxuu ka soo qaadaa inay tahay astaan iyo calaamad dhib jirta. Yacni haddaynu luqadda dhakhaatiirta ku hadalno, ilmo shubmaya haddaa aragtid, mushkiladdu shubanka ma ah ee maxaa keenaya way shubanka? Ma bacteria jirta, ma virus baa jira? Marka waa in xaggaa la daweeyo, kaloo iska dawoomayba. Hadday dhakhtarka uu arko ilmo qandho hayso ama xanuunsan, dee qandhadu mushkilad kuma hayso, maxaa qandhada keenay baa muhiima si qandhadu u baaba'do. Marka jamiici suluukiyaat, dugsigan uu diidayay, waxaanoo dhan waa calaamado mushkilo jirta. Murabbigu marka calaamadaha kuma mashquulo, qur-aanu garan waayo kuma dilo, dugsi oogoyana kuma dilo, kuma ciqaabo, walaalaha dhexdooda isdayna kuma dilo, kuma ciqaabo, waxaasoo dhan kuma mashquulo. Wuxuu raadiyaa maxaa keenay buu raadiyaa, ilan waa murabbi, waa murabbi, mushkiladdu xaliyaa. Haddii mushkiladda xaliya, wax kaloo xaliismaamayaan. Tan saddexaad uu isticmaala waxa weeye wuxuu dhisaa shakhsiyadda ilmaha ayuu dhisaa. Si kale haddaan u dhigo, marka hore ma raadiyo walad saalixa oo cindahu shakhsiya qawiya leh, ma raadiyo marka hore. Wuxuu raadiyaa cagsiga, shakhsiya qawiya, karti leh, dadnimo leh, wanaagsan. Oo haddaan kala hormariyo maxaa weeye? Hadda Ilaahay baa Qur-aankeena ku sheegay Nabi Muuse calayhi salaam markuu gabdhihii xoolaha u waraabiyey, gabdhihii gabar ka mida soo aabbehe tale uma soo jeedin. Waxay tiri ninkan aynu xoolaha inoo ka shaqeeyo, aan shaqaalaysiisanno. Oo maxaa dhacay? Waxay tidhi ina man istaajarta alqawiyu alamiin. Cid la shaqaalaysiisto waxa ugu fiican qof horta qawiya, qawiga hormarisay, kartida hormarisay, haddana amiina. Maxaynu dhahaynaa marka alquwatu wa shakhsiyat alquwa ee kartida leh qabla alamaana ama qabla asaalix. Qofka saalixa ah hadduusan dadnimo iyo karti lahayn waa la duufsan karaa, xitaan la bari karaa. Kam aan naqaanaa ilmo safka hore ku tukan jiray, xaafid qur'aan ahaa, ilmo saalixa laga dhigay, laakiin la duufsaday. Maxaa loo duufsaday? Lannu laysa cindahu shakhsiya qawiya uu maya ku dhihi karo, wax ku diidi karo, ma aadan gaarsiin heerka. Marka culamada tarbiya waxay dhahaan kartida ka horeysa saalixa. Marka halkaas waxaynu ogaanay in qofka murabbiga ijaabiga kulliga inaan noqono aan rabno inuu saddex waxyaalood sameeyo.
Calaaqo fiican inuu la leeyahay ilmihiisa. Waxaynu kala ogaanay inuu mushkiladaas ruudkeeda iyo xididkeeda daweeye, usan ku mashquulin acraadda ficlaan qofkaanu samaynayo. Tan saddexaad maxaynu nidhi? Shakhsiyadda qofka ayuu dhisaa, kabacdina saalixnimadii iyo wanaaggii ayuu maaragtay ku daraa. Sida waxyaalood buu sameeyaa. Waxaan rabaa marka dhowrka daqiiqo ii haray inaanu isweydiinno, calaa xiriir wanaagsan buu la leeyahay. Dhowr su'aalood baan isweydiinaynaa. Qofka gormuu waanadaada kaa qaataa? Waa marka xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Qof aad isneceb tihiin wanaag ma qaadanaya waanadaada? Waa maya. Maanta haweeneyda aa guriga uga timi haddaydan xiriir wanaagsan lahayn, wejini kama horeeyo, mana waanin kartid, bal waxaa sheegtoo dhan ba waxay u tahay sun bay u tahay. Malab hadday se sun bay u tahay, sababta xiriirka xun. Haddii ilmina oo la mid, ilmahaaga haddaadan xiriir wanaagsan la lahayn oo calaaqa iijaabiya, farxad, raynrayn, aa isku kalsoon tihiin, usan kaa baqayn, usan kaa walwalayn, uusan ahayn jiir bisada arkay usan ahayn, maxaa imaanaya? Waxaa la yidhi haddaad xiriir wanaagsan ilmahaaga la yeelato, waxa yimaada waxaynu hadda kulliga raadinayno oo ah qudwa xasana, ilmahaaga inaad ku dayato. Laga yaaba inaad leedahay aniga qof sheekhaan ahay, safka horaan ku tukadaa, sunnadii waan ilaaliyaa, garkii waan sii daayey, surwaalkii ama khamiiskii waan gaabsaday, yacni sunnadii waa iga muuqataa, hooyadii leeda xijaabkii saxdaa baan qabaa. Waa ilmaha kugu dayan waaye aa ku khasbaysaa. Hun isweydiiyo, maxaa ilmahaaga qudwa xasana ugu noqon weyday? Haddaba ku dayashadu maraaxil, saddex marxalay martaa. Haddaad aragto qof lagu dayanayo ama qof ku dayanaya, haddaad aragto ama ilmahaaga inuu kugu daydo uu rabo, waa inuu saddex marxalo uu maro. Adoo aanin ugu dayo kugu dayanaya. Marxalada koowaad, ilmahaagu waa inuu kaa helo, waa inuu kula dhaco, waa inuu kuu bogo. Dhallinyaradeenna ma aragtan kulligan iyagoo halkan xiirtay? Sumayda arag, sumayda arag, halka ka wada xiran oo inagoo hadda koofiyaddan qaadano, iyagu timahay koofiyad ka dhigaan. Intaa la xiiraya, timaa la saaraya, timihooba koofiyadba. Cid ay la dhaceen baa saa samaysay, waa la dhaceen. Adigu kulama dhicin, kuguma dayanayaan. Marka waxaa qudwada waxaa ka horreeya la dhahaa ilmaha inuu kula dhaco, kuu bogo, icjaab, yani inta mucjab bih, aad buu kuugu bogsan yahay, aabbanimuu kuugu bogsan yahay, dabeecad ahaan buu kuugu bogsan yahay, tacaamul ahaan buu kuugu bogsan yahay. Markuu kuu bogo, waxaa ku xiga oo ku jeclaanaya. Markuu ku jeclaado, wuu kugu dayanaya. Haddaan icjaabna jirin, jacayl ilmaha ku jecel yahay usan jirin, kugu dayan mayo. Waxaa rabti sameeya. Laga yaabeeba adiga dartaa inuu u naco sunnada baa dhici kartaa. Culamada tarbiyasay leeyihiin cashan tacaamulak. Waxaanu leeyahnaa marka, tayib, kulligii was weydiin kartaan, ana waxaan rabaa darajada inaan gaaro, ilmahayga xiriir fiican inaan la yeesho, maxaan iska ilaalinayaa? Wax allaale wixii xiriir burburin kara iska ilaali. Oo maxaa ka mid ah? Kow, dilkaa ka mid ah. Inteena haddii aan hadda su'aal weydiiyo oo dhaho qofku dila ma jeceshahay, maxaa waa dhahaysaa? Yaa jecel qof dila? Laa axad. Idribna cashan axibak ma jirto. Idilaan ku jeclaanaya ma jirto. Haddaad ilmahaaga inuu ku jeclaado, ha dilin. Shayga labaad oo xiriirka ilmahaaga burburin kara waxaa ka mid ah qaylada. Ha ku qayl ilmahaaga. Weliba qaylada ayaa ka xun dilka. Unduru Luqmaan al-Xakiim, markuu wiilkiisa la dardaarmaayey wuxuu yidhi: uqdud min sawtik, uqdud ina ankara aswaati la sawt alxamiir. Yani in aad codkaaga hoos u dhigto, aadan ku qaylin ilmihii, waxay Ka mid tahay inaad tahay qof dhaqan wanaagsan. Qof dhaqan wanaagsan waa la jeclaadaa, waa lagu daydaa. Mujarad ilmahaaga ku qaylisid oo aad aabba qaylo badan tahay, horta indhahoodii waa ka dhacday. Inay kugu daydaan ha sugin, waanada inay qaataan ha sugin, sababtoo maba ka helin baad, maba aadan ka helin, maba aadan u bogin. Waxaa la yidhi ninkaa kabaa ka tolanaysa, maxaa la yidhi? Kabiisaa la egaa, kabahaagan kuma qancinaysa, kaba kugu dhiibanaya. Dee waa aabbaha, iska maqal hadalkiisa oo da shucuur, yani qof kasta aabihii si uunbuu u taxgelinayaa, si unbuu u xushmaynayaa. Laakiin inta damarta calaaqa maca ibnik liannaka saraqta, wuu ku qaylisay. Maxaa kaloo burburiya? Annaqd wallowm, eedaynta iyo dhaleecaynta. Walla qofku eedeeya oo ku dhaleeceeya ma jeclid. Mar walba intaada xun buu arkaa. Waxaa laga yaabaa bildan inaadan ilmaha dugsiga uga qur-aankuna ku dhigin, wax commenti ama tacliiqa kama helin aabihi, maanta u gooy. Huna ta'ti almusiiba, yani biyadrib, biyucaaqib, biyuhadid, aw khalaas. Idan marka haddii shaqadaadu tahay eedayn iyo dhaleecayn, annaqd, naqdi bannaan ma jiro. Qof eedan adiga iska soo qaad, cid ku eedaysa ma jeclid. Afcaashaada eedaysa, shakligaaga eedaysa ma jeclid. Waxaan tirinaynaa waxyaalaha calaaqada ilmaha xumayn kara: adarb, suraakh, wanaqd wallow. Waxaa kaloo ka mida maa yusama almuqaarana, almuqaarana bayna alabnaa, muqaarana bayna alabnaa. Oo maxaa weeye? Walaalkaanta qur-aan ka baxay, muxuu qur-aan kugu dhegaa? Inta بتقارن yani walaasha waa dhigan ugu sheegay, maxaa ku dhega adkeeye? Inta بتقارن bayna abnaa'ik. Huna marka muqaaranadu waa nooc min eedaynta ka mid ah, wuxuu dareemaya inaa eedaynaysa. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa loo yaqaano tacmiim salbiyaat, tacmiim asalbiyaat, in aad khaladka o dhan aad ku qirtid, isaga ku tacmiimisid. Bimacnaa waa maxay? Hooyadii baa gabadhan u dirsa, gabadheeda u dirsatay guriga i nadiifiya, hagaaji musqusha, jikada, mela. Gabadhi waxna waa hagaajisay, bis weelkii ma dhaqin. Wax badan bay samaysay, bas weelkii ma dhaqin. Hadhiba hooyada imaanaysaa, weelka aan dhaqnayn baa arkaysaa. Adiga saasaa tahay, wax ma samaysid, wax ma taraatay, walba ku mashquul. Intii camamta salbiyaat, khaladkii oo dhan baa saa u gelisay. Maxaa ka fiican? Maasha Allah, raa'ic, shaqo fiican baa qabatay, intana ku hartay, inta khalaas waa dhamaatay. Ilmahaagii iskuulku ku fiican yahay, uma gooyo, casharada waa ku fiican yahay, bas kubadu cayaaraa. Inta binismaalaka aragtada kubadda in la cayaaro ma rabtid. Markastoo isoo cayaar aragtid, inta saasaata, inta saasaata, inta meeya intii wanaagsaneed waa lahaa. Tacmiimi salbiyaat wax fiican maaha, waxyaalaha calaaqaadka burburiya ayay ka mid tahay.